Baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah. Waxay ugu tiri: "Gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaada, adiga dartaadaana naloo haystaa." Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho: "Horniyo, aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhallinyaradaas?" Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee meel walbaa joogtiin dunida, waan iga salaamaya. Waxaan leeyahay Marinapoli waatanaa, walaashiini waatanaa. Maanta wallaahi horta wax barnaamij oo ahaay ani igu saabsan ma wadi. Maanta qiira i heeso, waxyaabo badan social media laysdha dhex maraayaan arkay, waxyaabo badan oo isdardarayaa arkay, wax iga calool xumeeyo iga oysiiyaa arkay. Wallaahi anoo barteyda fadhiyo, wallaahi videoga maka aamusayaa dhahay, waa ka hadlayaa. Walaalkeyga Sharma Boy, I'm so sorry. Walaalkeyga waxaa kuleeyahay, Sharma Boy, I'm so sorry. Maanta aad aa kuula qiirooday, gudahaana ka hadashay, waana dareemi karaa meeshaa ka hadlaysay. Hadalkaaga oo dhanna waa dhageystay, meel walbaa ka arkay, meel walbaa ka fiiriyey. Siraaxatan hadalkaaga waxaa zaa'id oo iisoo jiitay. Walaalkeyga qaaliga ee waa kula xumaaday, waa kula qiirooday. Marka maa caleesh, waa iska adduunya, harka laba gelinaa la dhahay. Maxaa lahay, Ilaaha ku garab taagan insha Allah. Ummadaada Soomaaliyeed dadkii aa shala beerata waaye. Maal sida lagu beerto way fududahay, laakiin dad bini aadan iyo shicib sida lagu samaysto way adag tahay. Shicibka shalay ku jeclaayaa ku nool duniya daafeeda oo magac Soomaali sheegto, Carab iyo cajab waa lagaa jecel yahay. War Soomaali iska daayo, Hindi youtubers ah aa reaction kaa bixinayaan. Alxamdulilah, waa mahad Ilaahay oo ku gaarsiiyey. Ninkuu magacna Ilaahay uula doonayo iyo mansab maalin waaxid oo Ilaahay ku siinaa. Dadaalaa wuu gaaraayaa tiri, hadduu rabana wuu kaa waalaa. Ereygaaguu ahaa, walaalkeyga qaaliga ah, aad iyo aad aana kuula qiirooday. Fideoyaalkaaga maanta waa ka fadhin waaye, waana ka harsan waaye, waana ka hoyan waaye. Wallaahi meeshaa fadhiye aa ilaa hadda aa fadhiyaa oon ku duubooyaa, waa ka aamus waaye. Waxaa ku leeyahay walaalkeyga, keep going, hore u soco. Wax walba oo dhibaato ahna Ilaahay aa kaa qabto, waa kuu duceynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ummadaadi waaye, dadkaagi waaye. Waxaa ku leenahay walaalkeyga, maacaleesh. Nin horaa waxaa u tiri, nin horo nin waa kii soo maraa waddada jajab, adima dhihino oo dhibaato galaa. Dhibaato waa gashay, alxamdulilah, Ilaahay waa kaa saaray. Dambi dhaaf Allah halaas kaaga dhigo. Maxaa la dhahayay, dhib kalena Ilaahay kuma tusiyo. Walaalkayga qaaliga ah, aad iyo aadaana kuula qiirooday, si saa'id ah aana gudaha kaaga dareemay. Maanta waxaa ku hadlay iyo wax kale ma kala aqaani coostan. Ani barnaamijkaana owel Mario se aan ku dhahaa dheh, anoo dhahaya meeshaan soo geli jiray. Maanta arrinta taas ma ahan, way ka weyn tahay. Maanta arrinta taas ma aha, way ka weyn tahay. Saana wallaahi oo bilaa oo talaa, yacni qosol gariira ahaayo, waana naxsanaa. Wallahi waa ilmeeyey runta markaa ka hadlaya asxaabteyda. Run aa u qiirooday si bini aadanimo ee qof walboo bini aadan oo bini aadanimo ee jirsigiisa ee ku jirta jismigiisana wuu dareemi karaa qof walaal markuu hadlayo ereyga inay caloosha ee ka tahay iyo inay kaftanka ah. Adduunka Ilaahay waxaa u necbanaa nin rag oo ooyo. Adduunka Ilaahay rag lagama ooysiiyo, lagama naxanaa, waxaa lahay lama ciilo nin bini aadan oo nin rag ah. Ciil lama tuso hadduu laba jir yahay xataa, ciil waa laga ilaaliyaa. Ninka ragga ah ciil waa u daran yahay. Nin rag oo ciishoonaya, aniga arrintaasaa igu dhacday, sababtaasay u dhacday, nafteena noo badbaadiyaa lidhah wuu sameeyey. Daas wax walba nafaa ka weyn. Sharma Boy qof saaxiibkiis gadanaya namaha calaamaal adduunya iyo 10,000 oo akoon oo ku jirto iyo YouTube. Maa caleesh saaxiib, wiil yaraa tahay, 20 jir ka adag bir welibo kii lee tahay, weli maada dhiman. Ilaahayna ha ku deysto cumrigaagana. Waxaa ku leeyahay cadowgaagu noolaaw intaa nooshaa adduunya ee jirto. Welina Sharma Boyaa tahay, waa noolaanaysaa. Waa kula qiirooday, waa ku dareemay, halkaasaa kaala socdaa. Maanta arrintaasaa ay wadda asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtiin waan ii salaamayaa. Walaalkeyga Sharma Boy ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Wax walba oo ku dhacayna wuu ka kabsaday. 100 qofaa garab taagan, Soomaali oo dhanaa garab istaagan. Qabiilna ma aha Sharma Boy, nin qabiil, qabiilna ma ahan, qabiilna kumaana baran, qabiilna kuma naqaano. Waa cunug dhalinyarada fankeeda. Xataa walaa odayaalaa ku heestaan, odayaal aaba iskaga raaxeystaanbo, mafahante yaa? Cub ku xir ka cawaaji, hadduu cabaadana sii ceeji, cariiri wareeri, hadduu iswaalana waabi, feer iyo jilib kuwaani, kadibna lacagta ku duldaadi. Dad waayeeloo dhageysana ayaa arkay. Waa tagtoo tallaabsatay another level, saaxiib, ma fahamte? Waxaa ku leeyahay saas dheh, qofka horumarkaaga ka xun saasaa la dhahaa. Ibna aadankaane adduunkood.
Ma ogee sidii loo adeegtee, cajaraay wadaan aakhira looga aaraaye, waa la aaweeyaa qofku aamino ku asxaamee, ebedkiis afkiis ku samaaye, ah miisiraa oos ooye uurkiis xumaadee, la ordaa loo arwaaxa. Aniga saa Soomaaliya iskuma fiicnin, halahaasna qiirada iga keentay. Walaalkay Sharma Boy waa kula qiirooday. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ah oo igu wada xiran, waan wada salaamayaa dhammaantiina dunida dacleed meel walba aa ka joogtiin. Waa walaashiini, waa maariyadiini, igama maqni. Arrimo kale oo gaara i haystay oo aan aniga ku mashquulsanaay. Arrintan hadda iga soo hadalsiisane waa arrin quseyso walaalkay Sharma Boy. Waxaa ku leeyahay I'm so sorry walaalkayga, waa ka xumahay. Qof dhibaatadiisa kuma farxi, qof jabkiisana kuma farxi, qof guushiisana waa ku farxaa. Qof walba oo heer gaarana Allah yaziid, anagana Allahana gaarsiiyaa leeyahay. Sidaas iyo waxaan iga tegayaa dhammaan asxaabteeda qaaliga ee dunida dacal meel walba ka joogtiin. Fii amaanillah. Channelkana halii subscribe gareeyo, halii like gareeyo. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ah meel walba oo adduunka aa ka joogtiin, reer Sweden waan salaamayaa, aad iiga igu xiran oo asxaabteeda qaaliga ah, reer Jarmal, reer Napoli, team Napoli, Maxamed Napoli xataa waa salaamaa. Napoli BFC waa ku salaamay. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ee meel walba aad joogtiin, arrintan ima kusiin aan ka hadlayo waa arrin shaqsi kuseyso oo wiil walaalkeena oo Soomaaliyeed oo fanaan oo fanaankeena ah oo dalkeena u fanaan ah oo dhalinyaradeena u fanaan ah. Marka waxaan leeyahay arrintiisaa ka hadlaya, qiirada isoo qabatay. Like-tana lacag ma aha, iga baqiilin. Baqiil waxaa la yaqsar marateena la baqiil maalkiisa ninbeen badanaa bukeenayo. Anaa walaashaa aa kaa istaahila, baqiilnimada iga leexi. Waxaa ku leeyahay like-ta dhac igu sii, subscribe, share-tana haddaa igu awooda asxaabtaada oo share gareyn kartaa. Fii amaanillah, intii video in videoga xigo. Ciao.
Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waxa ilaa waxaa isoo wacday gabadh maskiin ah. Waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho: "Warniyo, aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhallinyaradaas?" Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba tagay aan dhahay: "War ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo." Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhehe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga.